بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
Suuratu Luqmaan. Haadihi tani suuratu Luqmaan waa suuradda la yidhaaho suuratu Luqmaan. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Suuradda waxay u hadli doontaa asaaliibtii iyo anwaacdii iyo qeybihii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah. Suuraddu waxay ka hadli doontaa cadamada Ilaahay iyo aayaadka kowniga ah. Waxay kale suuraddu ka hadli doontaa qisadii Luqmaanulxakiim. Luqmaanulxakiim mawaaciddiisii iyo xigmooyinkii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo dadka uu uga tegey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay xikma khaalida ilaa yowmi alqiyaama, xikmo waaraysa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxay kale suuraddu ay ka hadli doontaa kuwa ahlulbaatilka ah cirib xumada ay ku dambayn doonaanna Ilaahay uu noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Muraadka laga leeyahay Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taas bimacnaa haadihi ayay ka dhigantay. Tilka taas aayadahaas noo soo socda aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisiiu, kitaabkaasoo alxakiimi ee xikmada badnaa, kitaabkii xikmadda iyo caqli celinta ku socday, kitaabkaas aayadihiisii qaybo ka mid ah ayaan Ilaahay sheegaynaahu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hudan xaal uu yahay kitaabkaas xikmada badan hanuunin, waraxmatan naxariis xaal uu yahay kitaabkaas xikmada badan lilmuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiyey uu raxmad u yahay. Qur'aankii uu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilaahay uu ku ammaanay qur'aanka waxaa weeye alhidaaya waalraxma lilmuxsiniin. Qur'aanku inuu hanuunin u yahay, naxariis uu yahay qof walboo doonaya camalka wanaagsan inuu sameeyo. Aladiina kuwaasoo oo sifatun lilmuxsiniin ka dhig ama khabarun limubtada'in maxduuf. Aladiina muxsiniintaasoo ama hum muxsiniintaasi aladiina kuwii wey yuqiimuuna salaata salaada ooga, wa yu'tuuna zakaata sakadana oo bixiya. Waa aljamcu bayna xuquuqi illaahi wa xuquuqi bani aadam. Waa dad xaqii Ilaahayna uusan ku baaqanaynin. Xaqa Ilaahay waxaa ugu weyn salaada bacda tawxiid, xuquuqdii bini aadamkuna aysan ku baaqanaynin oo sakadii ah. Hum kuwaasi aladiina kuwii wey yuqiimuuna salaata salaada ooga, wa yu'tuuna bixiya azakaata sakadana bixiya. Wa hum kuwa sifaadkaas lana bilaakhirati aakhira hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan. Sifaadkaasay leeyihiin. Xaqii Ilaahay kuma baaqdo, xaqii bini aadamku kuma baaqdo, aakhirana way yaqiinsan yihiin. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh calaa hudan hanuun dushiisay ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga uunbaa almuflixuuna kuwii aflaxay ah, kuwaasi kuwa liibaanay. Maxaa yeelay acmaashii lagu liibaani lahaa uunbay ku dadaalayaan oo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii bini aadamka iyo iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa. Wa min annaasi dadka man duula ka mid ah, duulkaasoo yashtarii iibsada lahwa alxadiisi warka maaweeladiisa, wararka iyo sheekooyinka lagu maaweelada iyo haasaawada ah dad iibsadaa ka mid ah. Oo muxuu ruuxaasi maaweelada iyo cayaarta u iibsadaa? Liyudilla inuu lumiyo ayuu maaweelada u iibsadaa, can sabiilillaahi jidka Ilaahay xaggiisa inuu dadka ka lumiyo, bikayri cilmin cilmi la'aanna uu dadkii lumiyo, oo wayattakhida uu samaysto haa sabiilullah waddadaas Ilaahayna xuswan uu ka samaysto wax lagu jeesjeeso, xaqii iyo jidkii Ilaahay hidaayada uu ugu talagalay uu waddadii Ilaahay iyo xaqii uu ku jeesjeeso.
Ulaa'ika kuwaas ee waxyaalaha sheekooyinka iyo maaweelada soo iibsanaya, lahum waxay leeyihiin cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta. Aayaddan waxaa la yidhaha waxay ku soo degtay nin la dhihi jiray Nadru bnu Alxaaris. Ninkaa Nadru bnu Alxaaris la dhihi jiray dhulkaa wuxuu tegey Furus. Dhulkaa Faris markuu tegey ayuu wuxuu ka soo iibsaday sheekooyinkii Faris iyo Romaan. Buugag ay ku qoran yihiin akhbaaru Faris wa Ruumaan ayuu dhulkaa ka soo iibsaday. Markaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu qisasul ambiyaa warusul uu dadka u sheegayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu dadka u akhriyi jiray wararkii iyo akhbaartii Faris iyo Romaan. Markaasuu wuxuu dhihi jiray waxa uu sheegayo Nebiyullaahi Maxamed wuxuu sheegayo calayhi salaatu wasalaam waa qisas iyo akhbaar oo ummadihii hore laga sheekaynayo, sheeko ka macaan anigaa idiin hayee kaalaya. Markaasuu dadka wuxuu ka sii jeedin jiray hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka tawjiihaadkiisa iyo irshaadaadka qur'aanka iyo tilmaanta uu tilmaamayo uu dadka ka sii jeedin jiray. Markaas wuxuu ku maaweelin jiray sheekooyinka Faris iyo Romaan uu ka keenay. Aayaddanaa Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabigaas mar aayaddan wax laga weydiiyey waxaa la yidhi maxaa loola jeedaa lahwa alxadiis? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu huwa alghinaa. Lahwa alxadiiska waxaa soo gelayuu yidhi ilaahan ku dhaartaahe khinaha iyo heestaa soo gelaysuu yidhi. Waa tafsiirkii Cabdullahi ibnu Mascuud. Yacni waxaa weeye heesaha qofku haddii waxyaalo haddii uu yacni ku heesayo ama uu ku gabyayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisii, rasuulka ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam, waddanka ammaantiisii, dadka ahlu khayrka ammaantoodii, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii waxyaalaha yacni dadku ay u yaqaanaan jacaylka iyo sifaatu nisaa iyo dumarka tilmaamahoodo yacni lagu kicinayo dadka shahawaadkooda lagu kicinayo hadday yihiin, weliba haddana lagu samaynayo aalaad muxarama oo qalab xaaraam ahoo waxaan muustikada iyo dadku ay yidhaahaan lagu sii garaacayo, waa xaaraan, xaaraan wey. Aalaad muxaramaa loo adeegsaday, sifaadna waxaa yacni ay ka sheekaynaya heestaasu dareenka kicinaya oo shahawaadka dadka kicinaya, waa xaaraam, dhegaysigeedu waa xaaraam. In la soo iibsado oo la dhegaystaana waxay geli aayaddan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiis. Maxaa yeelay waa wax maaweelo ah oo la doonayo qofkii inuu asagana naftiisii jidka Ilaahay uu uga leexiyo, intii dhegaysanaysana jidka Ilaahay uu uga leexiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka caadada noocaas oo kale ah barta oo ka caado dhigta wuxuu hoy u noqdaa yacni maraaxisha shayaadiinta, wuxuu hoy u noqdaa quranaa usuu, wuxuu yeeshaa saaxiibbo xuxun. Maxaa yeele dadka ahlu khayrka ah iyagu hadyigaas noocaas maadaama aysan ku soconin, dadka ahlulbaadilka iyo dadka shayaadiinta iyo quranaa usuu oo dhan ayuu qofkaasi uu xiriir la yeeshaa, wuxuuna ka sii fogaadaa hadyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi dadka man ruuxaa ka mida ruuxaasoo yashtarii iibsada lahwa alxadiisi, warka maaweeladiisa soo iibsada, waxyaalo wakhti lumisoo wakhtiga lagu luminayo soo iibsada. Muxuu soo iibsanaa? Liyudilla, inuu dadkii iyo naftiisaba uu lumiyo, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay uu dadka ka lumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aanna uu dadkii lumiyo, oo wayattakhida uu ka samaysto haa waddadaas Ilaahay husuwan, wax lagu jeesjeesana uu ka dhigto waddadii Ilaahay. Ulaa'ika kuwa noocaa samaynaya lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaaneeya, si ihaano leh oo dadka kale ka duwan ayaa loo cadaabaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtigii tutlaa calayhi, ruuxaas maaweelada soo iibsanaya dushiisa haddii lagu dul akhriyo aayaatunaa, aayadaheenna lagu dul akhriyo, wallaa wuu sii jeestaa, mustakbiran xaaluu yahay mid isweynaysiinaya. Maxaa yeele waxaasaa qalbigiisa madoobeeyey, waxaasaa jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexiyey.
Mustakbiran xaaluu sii jees, mustakbiran xaaluu iskibrinayo, uu ka sii jeestaa aayadihii Ilaahay. Kaan lam yasmachaa, isagoon aayadihii maqlinoo kale xaal uu la mid yahay. Waxaad ma mooddaa inaan lagu dul akhrin, inaan loo sheegin. Ka'anna fii udunayhi, labadiisa dhegood waaba iyadoo waqran culays uu yahay can samaaci alxaqi wa aayaati illaah, xaqii inuu dhegaysto, aayadaha Ilaahay uu dhegaysto, waxaad mooddaa culays inay ka saaran yihiin dhegihiisii. Fabashirhu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, shakhsigaa sifadiisii noocaas ay tahay u bishaaree, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ee naftiisa xanuunjiya. Kuwaasi waa kuwii xuxumaa, dadkii toosnaayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin jannaatu naciimi, midka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisii, jannooyinkaa laysugu nicmeeyo ayay iska leeyihiin, khaalidiina xaal yihiin kuwo ku waaraya, fiihaa jannooyinkaas gudahooda ku waaraya. Wacd Allaahi, wacd allaahu, Ilaahay wuu ballanqaaday, wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii uu Alla ballanqaaday, xaqan xaal uu yahay ballanqaadkaasi mid dhab ah oo xaqiiqo ah, in qofka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay in jannadaa uu ku waarayo waa ballanqaad dhab ah oo Ilaahay uu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla cisile weeye oo qaalib ah oo wuxuu doonayo aan laga hor iman karin, alxakiimu, alla xikmad badan. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray assamaawaati, samaawaadkan Ilaahay wuu abuuray bikayri camadin, tiirar la'aan, jamcan macnayn, bikayri camadin, tiirar la'aan ayuu Ilaahay samaawaadkan abuuray, tiirarkaasoo tarawnahaa adinku aad arkaysaan, tiirar aad arkaysaan, yacnii samaawaadkan ugama jeedaan oo ku arki maysaan, walidaalika wax tiira ma lahan. Waa wax yacnii bini aadamka markuu dhismo samaynaayo, dhismahaas mahmaa itisaac cardigiisu uu yeeshay, ballaciisu uu ballaarto, intuu ballarkiisu dhismahaasi ballaarto in la eg oo tiirarhu u baahan yahay dhismahaas. Guri hadda haddaad dhistid, mahmaa itisaac cardigii uu ku yimaado, ballacu intuu sii ballaarto, tiirar intaasoo kale uu kaaga baahan yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo qudraddiisa, samadaas ballarkeedu intaa la eg yahay hal tiir kuma taagna, hal tiir kuma taagna. Waa wax marka ka baxsan awooddii bini aadamka inay ka baxsan taha dareemi, awooddii bini aadamka iyo cilmigii bini aadamka wax ka baxsan oo awood rabbaaniya mooye wax kaloo suurto gelin kara aysan jirin ayaa taas ku dareemi. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray assamaawaati, samaawaadkii, bikayri camadin, tiirar la'aan ayuu abuuray, tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Wa alqaa Ilaahay wuu riday fil ardi, ardadan dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoma, buuro qotomuu Ilaahay dhex dhigay ardadan. An tamiida lianlaa tamiida, si ardadu aysan u dhaqdhaqaaqin ayuu buuraha Ilaahay u qotomiyey. Bikum, adinka ardadu aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Oo buurahaas xikmada ku jira waxa weeye, dhulkan ayaa buurahaasi Ilaahay wuxuu uga celinaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Wuxuu Ilaahay dooni dhulku inuu isku dheeli tirmo oo dhinacba uusan u jalleecsanin. Wabatha Ilaahay wuu firdhiyey fiihaa ardadaas dhexdeeda min kulli daabbatin, nafley kasta ee tukubaysa ayuu Ilaahay ardadan ku firdhiyey, intaasoo anwaaca, mid caqli leh, midaan caqli lahayn, intaasoo nafleyuu Ilaahay ku firdhiyey ardadan. Wa anzalnaa waan dejinnay min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinnay. Fa ambatnaa waan dhalinnay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli zawjin, nooc kastee nabaadka ardada ka soo dhasha ka mid ah ayaan ku soo dhalinnay, noocaasoo kariimin ee wanaagsan. Nabaadkaa quruxda badan ee bini aadamku indhihiisu ay qabanayaan ayaan biyihii ku soo dhalinuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haadaa kan innagu aan abuurnay khalqullaahi, Ilaahay abuuristiisii ee Ilaahay wuxuu leeyahay fa aruunii, bal itusa, maa maxay buu daa iladii kii uu yahay khalaqa aladiina kuwii ay abuureen oo min duunihi Ilaahay sukadiisii ah.
Bal itusa samaawaadkan iyo ardadan ballaaran, buurahan qotoma, waxyaalaha nafleydan lagu kala yaaciyey ardadii, intaasi waa abuuristii Ilaahay. Bal itusuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha Ilaahay aada barbar dhigaysaan, bal waxay ifkaan ku leeyihiin iyo waxay abuureen itusa. Bal iska dhaafi addaalimuuna kuwa daalimiinta ah fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin ee iska cad. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Luqmaana, Luqmaan ninkii la dhihi jiray, alxikmata xikmad ayaan siinay. Luqmaan, Luqmaanulxakiim wuxuu noolaa xilligii iyo zamankii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo badan yahay inuu ku noolaa meel la dhihi jiray Nowba, meel la dhihi jiray. Dhulka Nowbaha waa dhul u dhexeeya Suudaan iyo Masar u dhexeeya. Halkaasuu ku noolaan jiray Luqmaanulxakiim. Marka inta Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam aan la soo saarin, xigmooyin fara badanuu dadka u sheegi jiray, xigmado fara badanuu dadka u sheegi jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay Luqmaanulxakiim. Walidaalika culimmada mu'arikhiinta ah waxay isku waafaqeen inuu ahaa nin madow ah, nin madowa inuu ahaa ayay isku waafaqeen Luqmaanulxakiim. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa nuurkaas iyo xigmadaas Ilaahay uu ka buuxiyey. Walidaalika xigmadaha uu dadka u sheegi jiray, maadaama ay ahaayeen xigmado aad u qiimo badan, Ilaahay qur'aankii ku soo dhex daray. Qur'aankii ayaa Ilaahay ku soo dhex daray. Wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala xigmooyin la daraasaynayo oo la aqrinayo ilaa qiyaami saaca. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Luqmaana, Luqmaan ninkii la dhihi jiray waxaan siinay alxikmata xikmad ayaan siinay. Anishkur shukri ayaan nidhi lilaahi Ilaahay ku shukri. Waman yashkur ruuxii shukriya oo Ilaahay ku shukriya, fa innamaa in kale maahana yashkuru wuu shukriyaa linafsihi naftiisa uunbuu ku shukriyaa. Maxaa yeelay midhaha shukrigaas laga guranaayo isaga uunbay dib ugu soo laabanayaan, isaga uunbaa ku nafcinaya. Waman kafara ruuxii jisaara oo Ilaahay nicamkiisa ku jisaarana, fa ina Allaaha Ilaahay haniyun mid ka deeqtoon weeyo, Ilaahay uma baahna. Xamiidun mid la mahdiyo weeyo, Ilaahay nicamkiisa looga mahad celiyo. Hadduu isagu Ilaahay ku shukrin waayo, khalaa'iq fara badanaa jirta oo Ilaahay ku shukrinaysa subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xasuusta qaala Luqmaanu, Luqmaanulxakiim libnihi wiilkiisii uu ku yidhi, walxaal huwa Luqmaan yaciduhu wiilkiisii uu waaninaayo. Wiilkiisa xilligii hore gaal uu ahaan jiray Luqmaanulxakiim, wiilka uu dhalay gaal uu ahaan jiray. Kabacdi siduu xikmadahan cajaa'ibta leh uu ugu akhriyi jiray oo ugu caqli celin jiray oo u waanin jiray, markaas kabacdi isaguna wuxuu noqday qof muumin oo xakiim kale ah, xakiim kale oo xikmadihii iyo nuurkii aabbihii ka dhaxlay ayuu isaguna noqday wiilkii. Xaguu ka keenay? Kufriguu ka keenay, gaalnimuu ka keenay, gaal uu ahaan jiray wiilkan. Waid waqti xasuusta qaala Luqmaanu Luqmaan libnihi wiilkiisii uu ku yidhi, walxaal huwa Luqmaan yaciduhu wiilkii uu waaninayo, yaa bunaya wiilkaygii yaraayow, laa tushrik billaahi Ilaahay waxba ha la wadaajin. Kow wuxuu uga soo bilaabay gaalnimada inuu ka wacdiyo, ilaa gaal uu ahaa wiilku markaa. Ilaahay waxba ha la wadaajin, maxaa yeelay ina shirka, shirkiga wadaajinta Ilaahay wax lala wadaajiyo, la dulmun dulmi weeye, dulmigaasoo cadiimun weyn. Dulmiga waa wadcu shay fii gayri maxallihi, waa shayga boosaan loogu talagelin oon xaq u lahayn in la dhigo. Marka dulmiga midka ugu weyn waxa weeye waa cibaadadii Ilaahay xaqa uu u lahaa oo meelaan habboonayn la dhigay. Saasaa marka Ilaahay wuxuu u leeyahay ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wawasaynaa waan dardaarannay. Xigmooyinkii iyo waana celintii Luqmaanulxakiim wiilkiisii hadalladii uu ku wacdiyey ayaa aayadahan Ilaahay soo dhexgeliyey. Maadaama laga hadlayo aabbe iyo wiilkiisii xigmooyin iyo mawaacid ay dhex marayso, ayaa Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey labada waalid xuquuqdood.
Wa wasaynaa waan dardaarannay alinsaana qofka bini aadamka ah biwaalidayhi labadiisii waalid ayaan ula dardaarannay inuu baari u noqdo, ixsaan uu u sameeyo. Maxaa yeelay waxyaalo badanaa jira oo ku kallifaya qofkii caqli leh inuu waalidkiisa il naxariis leh uu ku fiiriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xamalathu insaanka waxaa xambaartay ummuhu hooyadiisaa xambaartay, wahnan xamlan xambaariday xambaartay, xambaariddaasoo wahnan daa wahnin daciiftinimo u saaxiiba. Markii ay xambaarayso uurka ay ku qaadaysay, marxaladdii uur qaadiddu waa marxalad dhib badan oo waxyaalo badan aysan cuni karin, waxyaalo badan aysan cabi karin, oo dhibaato xamligeedii ay ka soo martay. Wahnigaasoo calaa wahnin daciiftinimo kale la dul saaray. Uurkii waa mashaqo, marxalada uu bilowga yahay waa mashaqo kale, dhaliddii haddana la dhalayay oo carruurka la dhalayay waa dhibaato kale. Marka dhibaato dhibaato la dul saaray ayaa hooyo ay ka soo martay carruurkii. Wa fisaaluhu goyntiisuna oo naaska laga goynayo carruurkii fii caamayni 2 sano dhexdoodu ahaaday. 2 sanona qofka bini aadamka tubbaa uga socotay naaska hooyadii, tubbadaasuu yacni ka dhuuqayey oo caanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga irmaaneeyey. Anishkur lii ayaan dardaarannay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ayaan la dardaarannay, anishkuraan la dardaarannay, biwaalidayhi aan ka beddelaynaa. Anishkur lii aniga igu shukri, saasaan insaanka la dardaarannay. Waliwaalidayka labadaadii waalidna u mahad celi, tarbiyadii, xanaanayntii, dhaliddii, korintii uga shukri. Ilaya xaggaygaana almasiiru ahaanshuhu ahaadoo ciddii waalidkeed dardaarankaa aqbasho u naxariis fasha oo u baarinimo fasha iyo ciddii dardaarankaa khilaafta xaggaygaa loo soo ahaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala, anigaa la xisaabtamayo. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan labada waalid, iyadoo xaqoodu sidaas uu u weyn yahay, haddii labadii waalid haddana waxyaalo baadila ee wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn ay ku faraan, ayuu Ilaahay ka hadli subxaanahu wa tacaala. Wain jaahadaaka labadaadii waalid hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bii aniga inaad ila wadaajisid maa shay, shaygaasoo laysa laka adiga bihi shaygaas cilmun, waxaadan wax cilmiya ku lahayn oo rabbi kale caabud oo ilaah kale samayso, waxaa baadilkaa hadday kugula taliyaan, falaa tudichumaa labadii waalid ha addeecinuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq mahmaa calat martabatuhu, si kastoo darajadiisu ay u weynaato, waxaa ka sii sarreeya xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tudichumaa labadii waalid baadilkaa ha ku adeecin. Wa saaxibhumaa labadii waalid saaxiib la noqo, fi dunyaa adduunyadan dhexdeeda saaxiib kula noqo, macruufan wax la yaqaan oo sharciga lagu yaqaano oo ixsaankaas ah, labada waalid adduunyada saaxiib kula noqo, kula noolow, yacni baarinimadii, nafaqayntii, khayrkii ku sii wada wey. Maxaa la yidhi labadii waalid iyagoo gaalnimadii qofkii amraya ayaa Ilaahay wuxuu daba dhigay wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Maxaa loo jeedaa xikmada ku jirta? Waxaa weeye labadii waalid xataa iyagoo gaalnimo ku amraya oo qofkii dhahaya gaalowo iyaguna gaalo ah, xuquuqdoodii haddana dhici mayso Ilahay leeyahy. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, sidii aad u nafaqayne, sidii aad ixsaan ugu samayne, sidii aad baari ugu noqone, xataa iyagoo gaalo ah. Laakiin keliya waxaad iska ilaalin wax macsiyaa ha ku addeecin, tanaasul diintaada aad uga tanaasusho yaysan jirin, laakiin wixii adduunye ku saabsan adduunyada nolosheedii ugu ixsaan samee. Marka gaalnimay kula talinayaan, iyagii waa gaalo, haddana Ilaahay wuxuu raaciyey wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Wattabic raac sabiila man ruux jidkiisa raac, ruuxaasoo anaaba laabtay ilaya xaggayga iisoo laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka xaggayga iisoo laabtay, aniga i caabudaya, aniga baari ii noqday, dadkaa ku dayo oo wanaagsan. Uma markaa kabacdi ilaya xaggayga marjicukum laabadkiinu ahaaday oo xaggaygaad u soo laabanaysaan. Fa unabbi'ukum waxaan idinkaga warbixin doonaa bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan.
Waxaad samay jirteen oo dhan jawaabteeda ayaan idin siin doonaa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii khayr sameeyana jawaab khayruu Ilaahay ka heli, qofkii shar sameeyana jahannamo iyo Ilaahay caradiisii subxaanahu wa tacaala. Dardaarankii waxaa loo soo laabtay Luqmaanulxakiim ee wiilkiisa ula dardaarmayey. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, innahaa xaaladdu waxay tahay, ama khasladda ama xaalo ama sayi'o, meelo badanaa damiirkaa loo celiya. Innahaa sayi'ada xaalad haddaad samaysid, ama innahaa khasladda arrintu waxay tahay, inta ku khasladdaas xaaladdaas aad samaysay wiilkaygiiyow hadday tahay mithqaala xabbatin, xabbad qadarkeed hadday tahay, oo min khardalin qoox ah. Khardalka waa xabadda sisimta oo kale u la egyahay, nabaadka khardal meelaha Yeman iyo waa laga helaa, wuxuu la egyahay sisim. Weliba markaad si fiican usii fiirisid xabadda sisimta wuu ka sii yaraan badan yahay. Xabadda saas u yaraan badan haddii aad waxaad samaynayso ay noqdaan wax yar oo khayra ama shar ah, oo fatakun ay ahaato xabaddaasi fii sakhratin sallax, dhagax sallaxa la dhex geliyo. Xumaatadii aad samaysay oo xabaddii sisinta ahayd, xabaddii khardalka ahayd oo kale, dhagaxaa weyn oo sallaxaas dhexda laga geliyo. Ow amase fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdeeda ay ahaato xabaddaas yar. Ow amase fil ardi, ardada dhexdeeda ay ahaato xabaddaasi. Yaati Ilaahay la yimaadee bihaa xabaddaas. Waxaas yar qiyaamaha Ilaahay wuu keeni, wuu ku soo hordhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama khayr ha noqdo ama shar ha kuu noqdo. Yaati la yimaadee bihaa xabaddaas Allaahu Ilaahay qiyaamaha la yimaadee. Ulajeeddada waxaa weeye, Luqmaanulxakiim wuxuu xasuusiyey wiilkiisii, wuxuu yidhi haddaad xumaato samaysid, xumaatadaasi haba noqdo wax yar oo xabaddaa khardalkaa la eg ba Allaha ka dhigo, oo xabaddaas khardalkaa la dhex geliyo dhagax weyn, dhagax weynaa yacni lagu qariyey, dhagax weyn ayaa lagu qariyey. Wax xabad sisim ka sii yaraan badan oo dhagaxa weyn lagu dhex qariyey waa waxaad aan loo arki karin, lama arki karo. Haddana dhagaxaa wax la dhex geliyey maskaxda qofka kusoo dhici mayso. Dhagaxaa wax lagu qarsaday, yacni waxaa aad loo sii fogeynaa ee shayga meesha lagu qariyey iyo qarsoodidiisu heerka ay gaartay, dhagaxaa lagu dhex qariyey. Ama haddii kale xabaddaa khardalka ah intaa la eg samaawaadkana dhexdeeda la geliyey. Samaawaadka maxaa dhexdeeda loo geliyey? Waa litisaacihaa. Waxaa samaawaadka loo cabiray waxa weeye samada cirka intaas ballarkiisu la egyahay, haddii lagu yidhaha xabad sisima ka soo dhex qabo, ma arki kartid soo maa? Maxaa yeelay shayga waxaa loo qariyaa imaa lidiiqihi wa imaa litisaacihi. Shayga waxaa wax loogu qariyaa cidhiirigiisa badan, wax looguma arko hadduu aad u cidhiiri yahay meesha la qariyey oo lagu dhex qariyey. Haddii asagu uu yar yahay laakiin meel aad u ballaaran la dhex dhigayna lama arko isna. Haddii samaawaadkaas lu yidhaha xabad sisima ka soo dhex qabo, waa dhib. Aw fil ardi, ama ardadan dhexdeeda ay ahaato hal xaboo khardala ama hal xaboo sisimoo kale ka sii yar, haddii dhulkan inta lagu dhex tuuro la yidhaha caalamka waa daafaha adduunka o dhan, ardadoo dhan ma aha masjid keli ah, ma aha meel xuduuddeedu ay cayinan tahay keliya, dhulkanoo dhanaa la dhex dhigay, markaasa la yidhi ka soo qabo xabaddaa sisimta ah, kama soo qaban kartid. Waxa sidaas u dhibka badan oo bini aadamku uusan haleeli karin haddaad samaysato, ya'ti biha Allah, Ilahay wuu la imaanaa subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa sidaas. Hal subxaan Allahi qofku hadduu tii yidhaaho laga lumin maayo, waa arka. Wax yaroo shara haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyana, Ilaahay wuu keenaa subxaanahu wa tacaala. Waa dardaaran culus wey, xigmad aad u culus wey. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, innahaa xaaladdu waxay tahay, intaku hadday tahay xaaladdaad samaysay sayi'a ama xasana, mithqaala xabbatin, xabbad qadarkeed hadday ahaato, oo min khardalin qoox ah, oo fatakun xabaddaasi fii sakhratin sallax dhexdiisa ay ahaato dhagax, aw fi samaawaati ama samaawaadka dhexdeeda ay ahaato, aw fil ardi ama ardada dhexdeeda ay ahaato, ya'ti bihaa xabaddaas Allaahu Ilaahay la yimaadee.
Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay latiifun, shayga qirada yar mid haleela wey, bimacnaa yudrik alashyaa allatiifa, ashyaada qirada yaroo indhuhu aysan qaban karin ayuu Ilaahay u jeedaa subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay latiifun, shayga qirada yar mid haleela wey, yudriku alashyaaa allatiifa, ashyaada qirada indhuhaagu aysan qaban karin Ilahay agtiisa waa ka wen yihiin subxaanahu wa tacaala. Khabiirun, alla xog ogaala wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, aqimi salaata, salaada og oo salaada tuko. Yacni usluubka iyo nidaamku ku wado dardaaranka Luqmaanulxakiim, markii hore wiilka wuxuu ka wacyigeliyey gaalnimada. Haaniyan wuxuu u sheegay wax Ilaahay ka qarsoomaya inaysan jirin, weligaa haysdhihin yani waxbaa Ilaahay ka qarsoomaya subxaanahu wa tacaala. Haalisan haddana wuxuu u soo dhaadhacay acmaasha khayrka kii ugu weynaa bacda tawxiid oo salaada. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, aqimi salaata, salaada oog, wa'mur dadkana amar bilmacruufi, macruufka waxa wanaaggiisa la yaqaano dadka u sheeg, oo markaad wanaaggii adigu samayso dadkiina ha ka xasdina, iyagana wanaagga u sheegow. Wanha dadkiina ka reeb canilmunkari, waxa foolxumada ah ee la inkirayo munkarkana dadka ka celiyo ka reeb. Markaad macruufkaa faafiso munkarkana dadka aad ka reebto, marxalad dhibaataha ku soo wajahaysa sida dabeecada koonkan ay tahay. Wasbir, isaga samir, calaa maa shay ku samir, shaygaasoo asaabaka ku asiiba, wixii kugu dhacana ku samir. Markaas waxba kugu dhacayo haddaad wanaagga sheegto, xumahana aad radiso oo xumaatada dadka aad ka celiso, ogaaw dabeecada koonkan lagu yaqaano waxay tahay dhibaa ku soo wajahay, dhibkaas ku samir. Inna daalika almadkuur, arrinkaa la soo sheego min iqaami asalaa waalamri bilmacruuf wannahyi cani almunkar waalsabri cala aladiya, waxaasoo dhani min casmi alumuuri, arrimaha la go'aamiyey ka mid yihiin. Casmi waxaan ka dhignay facli bimacnaa mafcuul. Min casmi alumuuri, arrimaha la go'aamiyey, bimacnaa alumuur alatii laa taxtaaju ila tafakur, waxay ka mid yihiin arrimaha aan u baahnayn in lagu fekero la yidhaha ma samaysaa mise wa iska dhaaftaa. Waa arrimo mar walbaba go'aan hore laga gaaro, maxaa yeelay maslaxa kuugu jira, khayraa kuugu jira, salaadii lagama fekero, hore laga qaataa. Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkarna waa la mid, waasabru cala aladiyana waa la mid. Waa arrimo mar walbaba la go'aansado, marnaba aan lagu shakinin. Wasbir samir calaa maa iladii kii ku samir asaabaka ku asiibo ku soo gaara. Inna daalika almadkuur, waxaa la soo sheegay min casmi alumuuri, arrimaha la go'aansaday ka mid yihiin. Walaa tusacir, ha diinsiyeynin, khaddaka daankaaga linnaasi, dadka ha u diinsiyeynin. Ficilkan waxaa laga soo qaatay min asacar. Sacarka luqa ahaan waxaa la yidhaha waa daa'un yusiibu alibil fayalwi acnaaqahaa, waa cudur yacni geela ku dhaca oo markaa qoorta qalloociyow. Geelu ku dhacaa, geelu markuu ku dhaco qoortu saanay u qalloocan, waa qalloocanay, saanay noqon, dhinacan uma soo toosin karo. Halkaasaa laga soo qaatay sacar, waa daa'un yusiibu alibil fayalwi acnaaqaha, waa cudur mar walbaba geela ku dhaca oo luqunta iyo qoorta ka qalloocinaya. Marka Soomaali badanaa loo yaqaanaa cudurkaas diinsi, dadka qaaraa yidhaah ha diinsiyeyn, cudur diinsi la yidhaaho. Walaa tusacir, ha diinsiyeynin, khaddaka daankaaga linnaas. Marka tashbiih cajiibaa ku jira, waxa weeye bimacnaa laa tatakabar cala annaas aa loola jeeda, dadka ha iska kibrinin, ha iska kibrinin oo neefkaa geelahoo qoortiisa inta cudurkaasi ku dhacay sidaa u qalloocday, yacni mucaamaladaada iyo dhaqankaaga ha ka dhiginoo qofka bini aadamka ah ha ka kibrinoo muwaajahew, si toosa u qaabil, weji tawaaduc leh, furfuran, naxariisi ku jirto dadka kula hadalow. Ee qofka bini aadamka markuu kula hadlo sida neefkaa ratiga ah oo cudurkaasi uu ku dhacay, qoortaada ha ka sii jeedinoo qoorta ha ka qalloocinin wey dadka, oo ha iska weynaysiinin. Marka tashbiiha meesha ku jira waxaa weeye qofka mutakabirkaa ayaa waxaa lagu shabahay yacni neef mariid ah, xayawaan xanuunsan aa lagu shabahay. Maxaa yeelay caqligiisa meesha uu taagan yahay, jahligiisa, kibirkiisa, xataa naftiisuu jaahil ka yahay. Qofka mutakabirka ah Xataa nafsadiisuu jaahil ku yahay, uusan garanayn inuu bini aadam daciifa yahay, waxaa daciifkaa Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala uusan garanaynin. Walaa tusacir, ha diinsiyeynin, khaddaka daankaaga linnaasi, dadka ha u diinsiyeynoo, bimacnaa laa tatakabar cala annaas. Kibirkiiyu haddana ka wacdiyey, isla weynida iska ilaaliw. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, ardadan dhexdeeda ha ku soconin, maraxan daa maraxin, isqaadqaad mid u saaxiiba xaalaa tahay. Socodkii qaabkuu u soconayo xataa ka wacyigeliyey, oo wuxuu yidhi markaad ardadan ku soconaysid qaab isqaadqaad lahoo kibirana ha ku soconin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, ardadan dhexdeeda ha ku soconin, maraxan daa maraxin, isqaadqaad mid u saaxiiba xaalaa tahay. Adigoo isqaadqaadaya oo yacni si kibiroo isla weyniya u soconaya ardadan ha ku soconin. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay laa yuxibbu, Ilaahay ma jecla, kulla mukhtaalin, ruux kibrah kulligiis Ilaahay ma jecla, kaasoo fakhuurin ee faan badan. Ruuxa isqaadqaada oo kibirka badan oo faanka badan Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga si dhexdhexaada u soco, oo adigoo aadna aan isku liidaynin oo aad aan isku ihaanaynayn oo aan wax socdaba samaynayn, adigoo aan isqaadqaadaynin. Waa marxalo yacni u dhexaysa oo qofka muuminku uu u socdo marxaladaas ku soco wey. Kibirna ha u soconin, wax is ihaanaynoo naftaada aad dilayso meelna aadan gaarayna ha u socon wey. Socod iska dabiici ah oo caadiya soco wey. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga dhexdiisa ku dhexdhexayso. Waqdud, wax ka laab, min sawtika, codkaagana xoogaa wax ka laab. Inta Ilaahay codku siiyana faraha ka wada qaadin wey. Wax uun ka soo celi, wax uun codkaaga ka soo celiyo, cod iska dhexdhexaad ah isaga hadal. Laakiin waxa inta Ilaahay awood ku siiyey oo karti Ilaahay codkaaga uu u yeelay faraha ka wada qaadin. Waqdud, wax ka laab, min sawtika, codkaagana wax ka laab. Maxaa yeelay inna ankara alaswaati, codadka midka loogu inkiridda badan yahay, la sawtu alxamiiri, dameeraha codkooda wow. Waxyaalaha codadka bini aadamku aad uu u dhibsado waxa ugu necab yahay waa codka dameeraha. Codka dameerku waxa weeye inta awooddiisa waxba kama reebto, qaaquu iska yidhaah, qaaquu iska yidhaaho, inta awooddiisa waxba kama reebto. Marka adiguna sidii dameerka oo kale ha u qayline, cod dhexdhexaada oo qofka markaa kula fadhiyana uu maqli karo, kibir iyo qayla aysan ku jirin ku hadal. Xayawaanaadka kale waxaa xayawaankan looga soo qabtay dameerka, xayawaanaadka kale markay qayliyayaan xigmad unbay u qayliyaan. Imaa inay u qayliyayaan yacni wax cadowgooda ay arkeen oo bahallo ay arkeen, imaa inay u qayliyayaan gaajo markaa soo wajahday, wax uunbay ula dan leeyihiin qayladooda. Laakiin dameerkani biduuni sabab iska qayliya, isagu iska qayliya. Xayawaanaadka kale markay xataa bahal arkaan markay qayliyayaan, isagu markuu bahal arkuu ugu daran yahay waa aamusaa, waxba hadduusan arkayna waa qayliya, wax bahal ima jiro. Marka waxa asaga looga soo reebay waxa weeye wax xigmada kuma fadhiyo way, codkiisu qaaquu iska leeyahay, ma xigmadaysna. Laakiin xayawaanaadka kale waxbay uun ula jeedaan markay qayliyayaan, ama raashinkii markaas bini aadamkii rabaan raashin in loo keeno raashinay u yeeranayaan, ama wax cadow ku ahoo bahal iyo wax noocaas oo kale ay arkeen, waxbay uun ku kallifa qayladooda. Kan laakiin waa cagsi, bahal hadduu dameerku u jeedo shib waa aamusaya ilaa meeshiisa lagu dhammaystiro oo lagu cuno, shib wey. Haddii xaalatul amni uu joogana waa iska qayli oo waxba uusan arkin, bahal uusan arkin. Ina ankara alaswaati, codadka midka loogu inkiridda badan yahay, la sawtu alxamiiri, dameeraha sawdkoodii wo. Alam tarow, sow ma arkin, anna Allaaha Ilaahay sakhara lakum, Ilaahay inuu idiin sakhiray, maa shay uu idiin sakhiray, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, wamaa shay Ilaahay uu idiin sakhiray fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan. Ilaahay bini aadamkii wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sow ma aragtaan samaawaadkan waxa ku dhex jira, ardadii waxa ku dhex jira, manaaficdiinnii in Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, adinku inaad ku nafcisaan.
Oo wa asbaqa Ilaahay sow ma shubin oo ma dhammaystirin calaykum dushiinnii nicamahu, nicmooyinkiisii sow Ilaahay idinkuma shubin, daahiratan xaalay tahay mid muuqata oo caafimaadkan Ilaahay uu idin siiyey, suuraddan iyo muuqaalkan quruxda badan uu Ilaahay idin siiyey, wa baadinatan xaalay tahay nicmooyinkaasi kuwo qarsoon, oo nicmada baadiniyada waxaa ka mid a nicmatu aliimaan watawxiid. Nicmada iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmo baatini ah oo qarsoon. Marka nicmooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba sow Ilaahay idinkuma shubin. Wa min annaasi dadka man duula ka mid ah, duulkaasoo yujaadilu dooda fillaahi, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku dooda, bikayri cilmin, cilmi la'aanna Ilaahay aayadihiisii ku dooda, walaa hudan, hanuun la'aanna Ilaahay aayadihiisii ku dooda, walaa kitaabin, kitaab la'aanna aayadihii Ilaahay ku dooda, kitaabkaasoo muniirin ee isaga wax u kala iftiimiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka waxaa ka mid a kuwa jahli uun xaqii ku diidaya, wax adilaahay, wax xujaj ah iyo wax kitaaba iyo wax caqli ah oo ay haystaan ma lahane, yacni mujaradulcinaaday xaqii uun ku diidayaan, iyagoo sidaas wax daliila aysan xaqii ku diidaynin. Wa idaa qiila lahum, haddii iyaga lagu yidhaaho ittabicuu raaca maa shaygii raaca shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahaan bal iska dhaafe nattabicu waxaan raacaynaa maa shay aan raacaynaa shaygaasoo wajadnaa calayhi shayga aan ka helnay aabbaa'anaa aabbayaasheennii aan ka helnay. Daliilkoodu waa intaas. Kitaab uma haystaan baadilka ay ku socdaan, cilmi uma hayaan, hanuun uma hayaan. Waxay leeyihiin waa taqliid alacmaa, daliilkooda ugu weyn ataqliid alacmaa, aabbayaashoodii inay baadilka ay ku saarsadaan, ay baadilka ay ku raacaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala awalow kaana shaydaanu, oo shayddaanku hadduu ahaado yadcuuhum kuwaas inuu u yeerayo ilaa cadaabi saciiri, cadaabka saciiro la yidhaaho inuu ugu yeerayo shayddaanku hadduu ahaado, ayattabicuunahum iska raacayaan way aabbayaashood. Waxaana shayddaana asal u ahee, shayddaankaasi xataa hadduu cadaabka ugu yeerayo ma waxay leeyihiin aabbayaalan ku raacaynaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.